Jaalayaal, soo dhowaada. Waa Karkar, barnaamijku waa Karkar. Magaalada Muqdisho xalay lama jiibsan. Ninkii Siciidani ahaa iyo Axmed Madoobe waxayba isku beddeleenba madaxweyneyaal loo hamuun qabay inay yihiin. Xalay waa loo kala dusay. Rag baa gambo madaxa ku duubtay, kuwa cimaamada madaxa ku duubtay, kuwa indhashareerra gashtay. Guryihii labada oday xalay waa laysku arkay, waa laysku ruqaansaday. Raggii bootaynayey ee Fiqi uu ka mid ahaa oo qaylinayay oo laga jiibsan la'aana waa la waayey. Meel allaale meesha ay ka baxeen waa la baafinayaa. Wararkii ugu dambeeyey iyo xogihii ugu dambeeyey ayaan idiin sidaa iyo halka ay wax marayaan. Wadahadallo hadda socda, kuwii xala dhacay, waxa la filayo, shirku meesha uu ka dhacayo, xogihii ugu dambeeyey. Aniga ilaa saddex teleefon ayaa ii rakiban, qolo walbe asxaab gaaraan ku leeyahay. Xogaha hoose oo siyaasaddana igama qarsoona. Xalaa wixii dhacayna waa ogaayo. Anigu xataa ragga albaabada jooga oo labada oday u fadhiya rag baan ku leeyahay oo xogaha ii soo dusiya, oo xalaa rag badan oo saaxiibadaya waxaa la ii sheegay indhashareer xidhan oo Axmed Madoobe u sii gelahayo oo Dani u sii gelahayo yay ka dhuumanahayaan. Warjaalayaal, soo dhowaada. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan fageeya. Maanta waa Karkar. Xaaladda siyaasadeed oo waddankuna qudheedaaba karkar aba waad taqaysaa. Siyaasadda waxaan rabaa inaan kala haadiyo. Yaa dee kuwii misigada tumi jiray meeye? Buunshahana xaggaan u saarayaa, jariirtana xaggaan u saarayaa. Soo dhowaada jaalayaal. Meesha uu shirku ka dhacayo ilaa iyo hadda wadahadallada socda oo furmay, bahashaan meesha ay ku dhammaan doonto. Anigu siyaasadaha waa goobeeyaadde. Haddii dukaan ama miis yar oo hilibka lagu goobeeyo uu kuu furan yahay, adeerkayga siyaasaddaa lagu goobeeya. Waa cabbiraa, rubac rubac baa xagga iyo xagga u dhigaya. Soo dhowaada. Marka boggan haddaad ku xidhan tahay ma ambanaysid iyo YouTube-kan, laakiin haddaadan ku xidhnayn wallaahi waa ka dhacaysaa, waad ka dhacaysaa. Soo dhowaada. Muuqaalkan waxaan idinka codsanayaa muuqaalka ugu leegta badan ha noqdo, leeggareeya oo sheergareeya. Soona dhowaada. Sidaa og tihiin, shalay wacdaraa dhacay, wacdaro aan caadi ahayn ayaa dhacay. Laba oday oo magaalada Muqdisho muddo hore oo ugu dambaysay oo aan islahayn odayaasha Muqdisho waa laga naca ayaannu shalay markii ay soo degeen waxaa kadis nagu noqotay sida loo soo dhoweeyey. Waynu yaabna, war nimanku intaanoo shacaba miyay lahaayeen? Garoonkii Muqdisho waa aragteen sida Dani loogu soo dhoweeyey. Waa Siciid Deni sida loogu soo dhoweeyey. Siyaasi, xataa wasiirkii, xataa taliyihii nabad sugiddaa tegey, xildhibaanadii ugu badnaabaa tegey, shiribkii Abgaal baa loo tuma, boqorow soo dhowoow ay gurayaan, anigu afkooda ma fahmee, xataa waa loo tuma. Ninkaa magaalada waa kala xirtay, waa laandheereeyey, ciidamo aan caadi ahayn waa geystay. Asagoo shaaribaha salaaxanayo ayuu xalay shala galab maqhribkii uu meeshii loogu talagalay uu tegey. Horta Siciidani shacbiyad weyn oo dhinaca siyaasadda ah iyo dhinaca shacabka reer Muqdisho ah. Sideedaba shacabka reer Muqdisho dhibaata haysata. Guryihii baa laga burburiyey, kuwii mootaraabaa qabriyada lagala baxay. Qof kasta oo Muqdisho jooga cabsi buu ku noolyahay in gurigiisa laga barakiciyo, in booskiisa lagu qabsado. Cagaf cagaf baa saa u wareegayso, wiilal mitiro wato dhulka cabbiraa wareegayo. Marka shacabku sideedaba waxay rabaan wax waxaan ka saara, qof ay mas-uuliyaddan u dhiibtaan ayay rabaan. Marka xalay reer Muqdisho way ku burureen ninkii Siciidani ahaa. Weliba waxaa la ii sheegay gurigiisii dee in xala lagu yaacay oo siyaasiyiin iyo xildhibaano, xataa wasiiradii xukuumadda ayaa kala yaacayo oo ordahayo guriga gelayo. Waxayba u dhex dowladdii dhammayd waxay u dhexaysaa guriga Axmed Madoobe iyo guriga Siciidani ayay u dhexaysaa. Bal ka warrama labadaa oday oo sii joogi lahaa oo dee muddo joogi lahaa. Joogitaanka Siciidani iyo Axmed Madoobe waxay noqon doontaa gurigii Farmaajo xilligii loo ololeynayey. Farmaajo sooma odhan igaarkeeyow gurigan ololihiisa iga soo gaabi, dowlad ah igu noqday, nidaamkii dowladda ah iga mashquuliyey, dadkii oo dhan asagay hadal hayaan, dowladdaydii aalla ilaawey. Hadda marka maxay maraysaa? Ilmaha riyaalow, Siciidani iyo Axmed Madoobow, magaalada iiga baxa, dadkii waa i iloobay, dowladdii oo dhan baa iga kii soo aaday. Marka gebigoodaba waxa la falanqaynayo oo laga hadlayo waxay noqotay in mataqaannaa.
Axmed iyo Dani. Marka labada oday wuxuu codsan doonaa bay la tahay hadduu shirku dhammaado inay Muqdisho ooga baxaan oo ay dowladda ixtiraamaan. Intaa marka laga yimaado, maxaa dhacay shalay? Axmed Madoobena waa laandheereeyey oo safaf waaweyn baa loo galay oo si habaysanaa baa loo soo dhoweeyey. Siciidanina sida loo soo dhoweeyey waa aragteen. Xalay marka maxaa dhacay? Xalay waxaa la ii sheegay xildhibaanno fara badan iyo wasiirro inay guryihii Axmed Madoobe iyo Siciidani inay xalay joogeen oo xataa ay seexdeen oo ballanta la kala sugayo. Wasiirkii amniga, kii gaasha, kii caafimaad, kulli waa la joogaa, xildhibaanadii, sanatarada kulli, macaataliyihii nabad sugidda ballan baa loo qabta moogtaa. Qaar baa qorraxdu ugu soo baxda oo saaka laga aado howlo oo la yidhi jadwalkan waa la laalaye, jadwal dambaa la samaynahayaa, alla ilahay dib u dhiga. Marka horta xaaladdu halkaasay maraysaa. Xalay kulamo hoose ayaa dhacay, welina waxaa la isku hayaa. Feere warkan qora, meel ku qorta. Hadda maanta dastuurkii ayaa la karkarinayaa oo ninkii Xasan ahaa baarlamaankiibuu ku rafanayaa, qorshihii dastuurka waa wataa Xasan. Marka barnaamijkan uu wato laba arrin buu kaga dan leeyahy. Intaana labada arrin gelin, meesha ay wax marayaan aan isla garanno. Hadda shir baa socda. Shirkaa wuxuu u socdaa xildhibaanadii mucaaradka ahaa iyo madashii mustaqbalka Soomaaliya oo labada madaxweyneo maamul goboleed ay ka mid yihiin ayaa shir u socdaa. Waa isxog waraysanayaan, waxbay isla meel dhigayaan. Xalana waxaa la isla qaatay in shirku Xalana uu ka dhaco. Hoostaa laga xariiqay. Sheekh Shariif oo keli ah oo dalka ka maqan ayaa la sugayaa. Asagu wuxuu qabaa in madaxtooyada lagu sharfo, laakiin raggaan oo dhan waxay isla qaateen in shirku uu ka dhaco Xalana, inuu ka dhaco oo aan Xasan la aamini karin. Sida ayaga loo martiqaadayna in Xasan loo martiqaado. Arrinta Xasanna muxuu doonayaa? Wuxuu og yahay in shirkan fashilmayo oo aan la isku afgaran doonin. Xasan marka wuxuu ka cararayaa shirkoo fashilma, nimankoo iska noqda iyo shirkii oo Xalana ka dhacay. Haddii Villa Soomaaliya uu shirku ka dhaco, Xasan marada ha laii celiyo. Hadduu fashilmo waa caadi, laakiin shirkii oo fashilmay iyo shirkii oo Xalana ka dhacay laguna kala tegey, Xasan waxay u tahay geeri siyaasadeed bay u tahay, iyo magac xumo iyo sumcadil bay u tahay. Waana arrinta uu ka dirirayo. Laakiin siyaasiyiinta inta badan waxaa laysla qaatay in shirka uu Xalana ka dhaco, haddii kale lagu kala tago oo aan la isa sugin. Kolley Sheekh Shariif baa maanta la filayaa inuu yimaado gelinka dambe, berrina shirkaas si toosa u furmayo. Maantana shirarkaas goonigoonidaabaa socda oo ay madaxdu la kala gelayaan. Sidoo kale baarlamaankana waxbaa ka karkarayo. Marka waxaan rabaa inaan idinka bisleeyo waxaa weeye, waxaad isleedihiin maxaa keenayo in Xasan iyadoo shir loo fadhiyo uu baarlamaankii weli ku rafanayo? Waa point fiican wey. Pointigaas inaan idin fahansiiyaan rabaa. Marka Xasan waxaa la rabaa qofka markii ninku uu laba meelood, laba aag uu ka haysto, adna hal aag aad joogtid, haddii aad heshiinaysaan min aag ka banneeya nileeyahay moogta adiga, laakiin mid kaydaa kuu harayo. Xasan marka adiga haddii aad maanta lacag haysatid oo aad magaalada aadid, lacagtaadaa wax ku iibsanaysaa, soo maa? Xasan wuxuu rabaa inuu nimankan uu u sheego oo uu yidhaahdo: "May maqlaysaan? Haa, niman yahow, waxaan rabaa, waxaan ka tanaasulayaa dastuurkan ka tanaasulayaa. Dastuurka markaan ka tanaasulo, sidoo kale waxaan ka tanaasulayaa nimankan saddexdaa oo maamul goboleedyada ahana doorasho galaan leh. Maxaa ii soo haray? Ra'iisul wasaare wadaagana waa keenayaa." Macnaha lacagta uu Xasan wax ku iibsan doono waa beddelidda ra'iisul wasaaraha, ka noqoshada dastuurka, ee doorasho gelidda saddexda maamul goboleed, kuwaasuu iibsanayaa. Marka waana lagasi iyo wax weyn oo wax lagu beddelan kara weeye. Marka intaa markuu keeno nimankan kale, dee ayaguna inay wax ka durqaan weeye mogta, ay wax ka fuqaan oo ay yidhaahdaan: "Waayahe, alla ilaahay, hal sanana iigu daruu leeyahay ama hal sana iyo bar." Horta qorshaha la rabo aniga iga soo qora. Wallaahi bilaahi tolaahi, siyaasi baan aha, nin sahlan meyhi, hay dhayalsanina. Waxay tegi doontaa bahashaa in nimankaas la cuno saddexdaa, ninkaana la sameeyo in ra'iisul wasaaraha ra'iisul wasaare wadaaga oo laysla ogol yahay la keeno. Sidoo kale Madaxweyne la isla ogol yahayna, macnaha doorashana ay nimankaa galaan. Waa intaa daaseed. Intaas horta qorshahaasu miiska u saaran. Intana Xasan inay u hirgeli waayaan waa u daranta oo isagay dilan ku taha. Kolley shirar baa socda, wixii ka soo baxa waa arkaynaa. Ilaa caawa shirarkaa hoose ayaa dhacaya oo si hoose la isu afgaran doono. Wadahadalladu way sii socon doonaan, waa la isjiijiidi doonaa. Shirkuna Xalanuu ka dhacaya, anaa idin xaqiijiyey. Shirkaa Xalanuu ka dhacaya. Ninkii Fiqi ahaa iyo kii ra'iisul wasaaraha iyo kii Fartaag ahaana waagaa ku baryey, waxay sameeyaan ma yaqaan, mustaqbalkoodii baa lumay. Xasan lama tashanayo. Xasanna hal midaan idinkaga sheegayaa: hadduu adiga shakhsiga ay daawanayo Xasan uu maanta ku magacaabo oo uu ku dhaho dagaal baan kuu dirayaaye hebel la dagaalan, intaad jidka ku sii, cabsida ugu weyn oo aad qabtid waxaa weeye intaad jidka ku sii jirtid armay isfahmaan kii uu kuu diray oo lagu beddelaa. Daaseed qof Xasan u magacaaban oo kalsooni qaba ma jiro, sababtoo ah Xasan waa nin daruufuhu beddelayaan, waa nin isbedbeddel badan weeye. Marka waxaa laga yaabaa inuu qubaysto, seexdo, xanaaqii uu hebel u qabay uu ka baxo, baarinimo iyo wanaag in qalbigiisa Ilaahay ku shubo. Marka jaalayaal, waa idin salaamayaa. Wixii soo kordha barnaamijyada iyada dambe ayaad ku daawanaysaan. Waxaana idinkaga tegayaa, kolley waa ogaan doonnaa, bahashan waa karkaraysaa, isbeddello waaweynna waa sugaynaa. Jaalayaal, muuqaalka sheergareeya.